Jaamacaddan waxaanu ka dhagaysanay in ay sheegtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in jimcihii lagu casuumay madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay ballansanaayeen. Ka hor jimcaha intaan la gaarin dood baan gelinay, dadku fikrado kala duwan bay dhiibteen, waxbaa la yska warsaday. Kulankii xaggeebuu ku dambeeyaa? Waxaa laga doonayaa jaamacadda SMC jawaabtaasi. Kulankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhacay mise ma dhicin? Ma qarsoodibuu u dhacay mise si furan? Taasi inaan ka jawaabnaan rabnaa, markaas kadib aan wararkeena kale u gudubno. Assalaamu calaykum ayuu yidhi Sheekh Maxamuud baan rajaynayaa magacaasi. Macalin Aadam iyo dhammaan inta live ku jirta waa idin salaamay. Salaamullaahi calaykum Sheekh Maxamuud iyo inta kale eena salaantayba. Walaalayaal, kulankaasi waa uu baaqday, waana la isku khilaafay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay kulmaan way isku dagaaleen. Waa uu baaqday shalay, kulan ma dhicin, xalayna ma dhicin. Taasaan rabnaa inaan xaqiijino. Sababta marka kulankaasi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya uu u baaqday waa maxay? The main question. Sababtaan kuu sheegaya, waxaa la isku dagaalay marka la kulmo ajandaha warbaahinta lala wadaagayo ayaa la isku dagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, marka aan kulanno madaxweyne Farmaajow, aniguna war-saxaafadeed baan soo saarayaa, adiguna war-saxaafadeed soo saar, yacni ama warqad gooni u soo qor ama idaacadda imow, ama aniguna warqad gooni aan u soo qoro, idaacadda aan imaado. Waxaana war-saxaafadeedkaygii macnihii iyo kaagi aan ku leenahay inaan ka heshiinay doorashada qof iyo cod, inaad macnihi inaan ka heshiinay inay dhacdo oo sidaan macnihii hadda aan ku wada ay ku dhacdo. Labo, ma arkayse dhulkan Mayland oo ka midka ah Gedo iyo Jubbooyinkana inaan isku afgarannay madaxweyne Farmaajo iyo aniga. Marka arrintaasi xoogaho sida cad khiyaano kaarka Farmaajo in laga gubo ayay u eg tahay. Marka Farmaajo waxaad moodaa in arrintaasi uu fahmay. Macnihi haddii la yidhahdo Farmaajo ayaa Jubbooyinka iyo Gedo lagala hadlay, madaxweynihii Soomaaliya ee hore ayaa waxaan ka wada hadalnay Gedo iyo Jubbooyinka, haddii war-saxaafadeed lagu sheego, meediya lala soo istaago, arrintaasi maxay noqon kartaa? Adaan ku weydiinaya. Sow macnaheedu ma aan Farmaajo inuu yahay nin qabiili ah oo dan Soomaaliyeed aanu wadin, qarannimo aanu shaqo ku lahayn, in ma arkayse macnihii reerkiisii Mareexaanka ah dhul ma arkayse Soomaaliya gobolla ka tirsan keliya in loo boobo inuu doonayo? Soo laguma shaabadaynin markaas? Taageerada Soomaalidu ay taageersan tahay ee qarannimada ay ka fakarayso maxay noqonaysaa? Su-aal waay middaas. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrinkaasi waa uu diiday. Wuxuu yidhi bataatanba kama wada hadlayno gobol gaar ah, mana lasoo dhigaayo meediyaha waxaasi. Cabdinaasir Xuseen wuxuu leeyahy, macalin, casuumaaddii Farmaajo Villa Soomaaliya aaway? Laakiin middaan hadda ka hadlaayo waaybe, casuumaaddaas waa midda hadda aan ka hadlaayo. Ma la socotid miya walaalkay? Mise haddana waa soo bilaabaa? Ilaan hadda dhexdaan kaga jiraa waay. Qodobkaasi Farmaajo macnihii waa uu diiday. Qodobka labaad, doorashada qof iyo cod ayuu Farmaajo oggolaaday warbaahinta in laga soo daayo, communiquega in lagu soo daro, war-saxaafadeedka in lagu soo daro. Taasina ma shaqaynaysuu yidhi. Aniga adiga meel aan kaga heshiinay doorasho qof iyo cod ah oo sidaan ah aan ummadda u dhammayn maya. Farmaajo wuxuu yidhi hal midaan samayn karnaa.
War saxaafadeed adiga iyo aniga aan heshiis ku nahay oo danta qaranka ummadda Soomaaliyeed aan kaga wada hadlayno, waan isi soo ag istaagaynaa, isagoo qoran iyo isagoo muuqaal ah, hal xabbaa laga dhigaa. Adna gooni uma soo saaraysid, adna gooni uma soo saaraayo. Afhayeenkaaga iyo afhayeenkaygii ayaana hor istaagaya. Annagu labadeennoo wada jira gadaal baan istaagaynaa. Microfonka, ma arkayse, macnihii waxaa ka hadlaaya labada afhayeen, maqal iyo muuqaal, annagoo taagan afhayeenadeennaa noo hadlaaya. Hal, ma arkayse, war saxaafadeed oo wada jir ah ayaanu soo saaraynaa. Hal war saxaafadeed oo wada jir aan soo saaraynaa. War saxaafadeedka aanu soo saarayno, war saxaafadeedka aanu soo saarayno waxaa weeye in dalka uu u baahan yahay doorasho loo dhan yahay, ama mid dadban ha noqoto ama mid toosan ha noqoto. Laakiin gobol aan ka hadlaynaa iyo tuulaan ka hadlaynaa iyo xaafadaan ka hadlaynaa iyo sheekooyinkaasi maba jirto. Dad baa waxay leeyihiin Wallaweyn kuleylaa naga haaya, inta kaasaa naga haaya. Walaalow, haddii Wallaweyn iyo kuleyl ay kaa hayso, waa ka hadalnaaye. Adiga idaacadda way kuu furan tahay, intaad soo qabsatid maxaad macnii kulaylkaasi inta uga sheegi laadahay? Ilaan kulaylka haddaa adiga isku koobtid, adiga keliya isku koobay. Kulaylka wuu jiraa, maalin walbaan ka hadalnaa. Idaacaddan free waay, ma lagugu daminaayo. Waxaan ka hadlayaa dadka Digil iyo Miriflaha. Meeshaas kulayla iga haysaa, meesha kusoo qoraaya ama luuqa, walaalow kaasaa dhib igu haaya. Niman inaagaba way isugu jiraan. Why not? Kulayl hadduu ku haayo, dhulkana uu dhulkaagu yahay, dad inaa u dhimatidna lagu ogol yahay, dadkana dadkaaga ay yihiin, idaacadda waa kan, teleefonkeeda uu kuu furan yahay. Warniyow, intaa soo qabsatid maad kulaylka inta kasii daysid. Waxaa laga yaabaa markaa inta kasii daysid in malaayiin iyo kumanaan ay maqlaan. Laakiin adiga keliya maxaa kulaylka isugu koobaysaa? Waa macnaa waxyaabaha aan ku diidanahay Digil iyo Mirifle waay. Digil iyo Miriflaha taasi waa ku diidanahay. Ummadda Ilaahay marka deegaankooda dhibaato uu ka jiro way ka hadlaan. Ummadda Ilaahay marka deegaankooda dhib uu ka jiro, macnihii dal iyo dibad afkay furtaan, iyagaa kusoo raadsanaya xataa adigii. Laakiin mana hadlaysid, kuleelaa ay haayana waa leedahay. Haye, jaaniska idaacaddana kama faa'iidaysanaysid. Idaacadaha kale waa lagugu daminaa, wallahi aadan ka sheegi karin, waaba lagu qarinaaba. Ha isbaara la ii dhigta haddaad tidhahda zam, nasiib daraa ku haysata. Marka Digil iyo Miriflow hadda hadda ayaan soo qoray, waxaan dhahay maxaan ka yeelnaa dhillo kasta iyo dhilay kasta oo Raxaweyna oo arrinta Gaalkacyo keliya ka hadlaaya, laakiin midda Wallaweyn aan ka hadlaynin, maxaad ka leedihiin? Kulli way dhudhuunteen, shab faallo kama soo dhiiban karaan. Sababta ma taqaanaa? Waxay rabaan tan Gaalkacyo inay ka hadlaan oo iska dhisaan kuwa Raxaweynta dhilooyinkooda iyo dhilaygooda oo isjooxaariyaan, arrinta Wallaweyna inaysan ka hadlin. Ani marka waa taabtay, waxaan dhahay maxaan ka yeelnaa dhillo kasta oo Raxaweyna iyo dhilay kasta oo Raxaweyna oo baraha bulshada ka hadla oo Gaalkacyo arrinteeda raba inay ka hadlaan keliya, laakiin tan Wallaweyn aan ka hadlaynin, maxaad ka leedihiin? Soo in lagu tufo maanaan dhahay. Dhab way kala dhuunteen, tuugaatiin, waan idooga aniga. Kuwa waxaan arkaya, ma arkay sagaaltaa ka jeexan oo naaga ah Raxaweyna. Waxaan arkaysa, wallahi arrintan Gaalkacyo ka dhaclay, wallahi waxna damqiyey waay, wallahi wax loo dulqaadan kara ma ilin beenbeen ay dhahayaan. War qof dhan dadaa la jarjaray, dadaa baasuuka lagu dhuftay gurigooda oo macnii dadkoodii waddadii waxaa 30,000 oo dollar qofkan dhiima soo maraayo, waa dhulkeeda, kama hadlaayaan. Baraha bulshadana caanaan ka nahay, tiktokerisaan nahay ay kuleeyihiin. Ceelaan waxaan ka qodnay, ma arkayse, Jawhar iyo dhulkaasi salkeed. Ceelka maxay tahay? Adaaba ceel lagaa qodayaay, dhulkaaga fiiri, ceelaa lagaa qodaaya, 30,000 oo dollara lagaa rabaa haddii meesha ay maraysid. You do not talk about, kama hadlaysid. Hadda ma fahmaysaa? Dhilooyin baa tihiin, anaa haddaba kuu sheegaayo, weliba dhilooyin aan dadkooda u hadlinaa tihiin iyo dhilayiin. Aniga ha iisoo fadhiistaan, anaa u qubaynayo, wallahi shakamaan u xidhana, wallahi xataa naag hadday soo fadhiisato baraha bulshada Raxweyna, Anaa shakama u xiranayo inay da'aysaan u sheegaya, weliba inay da'ayso anaa u sheegaayo. Noocaasi kuwa kalaa sharaf leh. Hadda ma fahmaysaa? Baqdinta haysaa maxay tahay? Gaalkacyo way ka hadlaayaan, isbaaradan kama hadlaayaan, dal iyo dibadna way joogaan. Gabadha Yurub iyo America joogta, ma arkaysa baqdinta ay haysa maxay tahay? Oo ma arkaysa macnihi Gaalkacyana ay kaga hadli karto aanay kaga hadli karin isbaarada, iyo wiilka macnihi America Yurub jooga isbaarada walaweyn aan kaga hadli karin iyo dadka la gubaayo. Wax baqdina ma hayso, waa been, been bay sheegayaan. Hadday baqdin haysa iyaga isma caayeen. Ma arkina say isu caayaan Hariin iyo Laysaan, Hadame iyo Lawaay, Geelidle iyo Dabare markay taagan tahay say isu caayaan, ma aragta? Yah, war iyagoo naasa la musuq maasuqaylay soo fadhiistaan baraha bulshada, naasa la musuq maasuqay oo balaf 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 iyagoo ku haya bay soo fadhiistaan. Markaas way isu xoog badan yihiin, isbaaradana kama hadli karaan iyo dadkooda la gubaayo. War waxaasay ii sheegeen aniga niyo waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in meeshaasi lagu gaadayo waa uu dareemay, oo ma arkaysa macnihii la rabo in kaarka laga gubo. Si la mid ah waa ku soo dhoweynaya markuu Xasan dhahayay shacabka uma baahni dheh, anaa ku soo dhoweynaya bes, sidii oo kalea la rabay in loo gaado, laakiin waa uu fahmay kulankii shalay sidaasuu u baaqday. Marka shacabka Soomaaliyeed oo shalay oo dhan isoo weydiinayay, macallinow Farmaajo xaguu ku dambeeyaa kulankii Xasan Villa Soomaaliya na weydiinayay, annagu ma degdegno, warka waa soo hubsannaa. Markaan soo hubsanno xaqiiqadaan idiin keennaa. Xaqiiqada inaan idiin keenno ayaanu rabnay. Xalay warkan wuu ila yaalay, waan ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ma arkaysaa macnihii Ilaahay awooddiis darteed muuqaalka ila live inaan hadda soo galay noqoto Soomaali. Marka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda saasuu u baaqday. Kulan dambe ma jiraa ilaa hadda ma cadda, laakiin kulankaasi waa uu burburay. Xasanna Farmaajo inuu gaaduu rabay, Farmaajona gaaditaankii waa uu ku fahmay, waa la isku dagaalay. Waxaa kuu soo horeeya cawada. Marka cawada guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo casuumaad ayaa ka jirta. Marka waxaa Farmaajo uu casuumay xildhibaanadii mucaaradka ku ahaa dhammaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cawada waxay casho ku leeyihiin, casho sharaf, guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Abaabulka xildhibaanadaasi in guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cawada ay yimaadaan dhammaantood waxaa iska leh oo loo xil saaray xildhibaan la yidhaahdo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka soo jeeda beesha Geelidle, qowmiyadda Mayland ee Digil aw Mirifle, ayaa abaabul iska leh, oo gacanta midig Cabdicasiise Lafta Gareen ah, oo 2022-kiina u tartamay guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ay wateen Farmaajo iyo Lafta Gareen, oo uu kula tartamay guddoomiyaha hadda kursiga haya baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Cabdinuur waa nin Maraykan ka yimaaday oo aqoon-yahan ah oo geesi ah, saaxiibka dhabta ah ee Lafta Gareen ah, gacanta midig ee Lafta Gareen ah, si ka dhow sida Aadan Sorosoor Lafta Gareen uu ugu dhow yahay kasii dhow macnihii. Oo haddana ayaan dhoweyd markuu Farmaajo yacni uu ka soo duulayo Turkiya yiri, ma arkayse, Xasan Cabdinuur diyaaradda duusan fuulin, aniguna ma arkayse fuuli maayo. Marka ma arkayse abaabulka Xasan Cabdinuur ayaa iska leh, loo xil saaray. Xildhibaanadana cawada meeshaasi ayay ka cashaynayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii oo ka cashayn la macnihii Farmaajo oo xalay ama shalay uu rabay in uu la kulmo uu waayey, uu ku gaado Villa Soomaaliya, ha sumeeyo, ha sixiro, waxay doontaba ahaato, ama idaacadda ma arkayse macnihi kaarka kaga gubo, Tii hadduu waayey oo Farmaajona uu u dabamaray oo xildhibaanadii isaga mucaaradka ku ahaa, yacni cawada uu casho u sameeyey Xamar gudaheeda, Xasan Sheekh Maxamuud dubbo kalaa ku dhacay. Wuu wareeray, carada uu caraysan yahay. Hadduu isqarxin karo xataa uu isqarxin lahaa, laakiin he can do nothing, waxba ma samayn karo Xasan Sheekh. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo isaga way u siman yihiin hadda. Nasiib daraa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, qorshayaashiisoo dhan way fashilmeen, asxaabtiisoo dhan addoonta way ka degayaan. Qodobka Farmaajo waa la fahmay baan u malaynayaa. The same time ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye Aadan Madoobe ayuu la hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay: "Guddoomiyow, miisaaniyadda 2024-ka oo ma arkayse macnihii xiritaankeeda, xildhibaanadan ma arkayse baarlamaanka ka hadlaaya oo dhahaya hantidii qaranka ee la xaraashay lacagteedu meeshay aadaan rabnaa inta aynan xirin midda cusub ee 2026 25-ka aynan ansixinin 2026, waxaa weeye iga boobsi," uu yidhi Aadan Madoobe. "Beesaan ku siinaya," la yidhi, "lacag, walaalow, ma arkayse miisaaniyaddan xisaabteeda xildhibaanadan igu farafaraynaya oo meediyaha la taagan iga soo gebagabee, midda cusubna dubaha igu dhufo." Midda cusub muxuu danuu ka leeyahay? Miisaaniyadda midda cusub uu kororsaday Xasan Sheekh, maxaa yeelay waa waqtiga kala guurka, waa waqtigii wax la dhici lahaa. Kow, sidoo kale miisaaniyaddii horena, war wixii daare la gaday lacagtooda meesha la geeyey ken. Waa midda Muuse Suudi daraad uu la caytamay markii kelmaddaasi lasoo marsiiyey Muuse, macnihii lala soo hadlay oo Xasan uu ku yiri bahasha wasaqee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: yaanba la igu soo hadal qaadin wixii guryo aan dhacay, wixii xoolo aan xaraashay, lacagtaas xaggee aaday, baarlamaanka yuusan dhihin. Aadanow, iga soo gebagabee walaalow. Hadda ma fahmaysaa? Iga gebagabee. Maalin Ilaahay keena xildhibaano inay meesha ka doodaan miisaaniyadda, ay dhahaan hantidii qarankaan rabnaa meeshii la geeyey miisaaniyadda, haddii kabkeeda horta xisaabtaasaan rabnaa, maalin dambe yaanan maqlin ya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, stadium waxaa la yidhi maanta ardaydii ayaa ku qaylisay isagoo macnihii khudbadaynaya Stadium Muqdisho, dhiig baa ka dhacay maanta, war ma haysaa? Warkaasi wixii stuudiyahan soo galaan sheegaa bas, aniga sanduuqa guduudan inta ka horeysa idinkaa iiga wakiila haddaaba sheegaysaan. Waxaan rabaa marka dhegaystayaal, daawadayaal, Aadan Madoobe iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay kala joogaan. Qodobkaasi waa la fahmay. Qodob kale ma u gudubnaa? Ha, waa u gudbaynaa, qodobaa noo soo socda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.